Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti nooga ah Professor Axmed Ismaaciil Faarax oo ka mid ah khuburada dhinaca beeraha ah ee islamarkaana aqoon dheer u leh dhinaca waxsoo saarka, isbeddelka cimilada iyo beerahaba. Professor Axmed Ismaaciil Faarax waxa uu ka mid yahay khubarada ka howlgasha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, islamarkaana tacab iyo aqoonba geliyey sidii dalkan iyo beeraleyda reer Somaliland ay horumar u gaari lahaayeen isku filaansho dhanka waxsoo saarka beeraha ah. Professorka ayaa marka hore kusoo dhaweynaya barnaamijka in uu marka hore uu sharaxaad inaga siiyo bal taariikhdiisa oo kooban. Professor, kusoo dhawow barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland. Professor, bal marka hore warbixin kooban oo taariikhdaada ah nala wadaag si aynu barnaamijka u galno, adigoo mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu in badan baan runtii ku howlanaay oon ka shaqeynayay beeraha ilaa muddo. Waxaan u malanaya marka la sugaya noqonayso dhowr iyo 30,000, dhowr iyo 30 sano ayay noqonaysaa intaan ka shaqeynaya marka la eego. Marka dee wasaaraddana waan ka shaqeynaya dabcan, jaamacaddana, jaamacadda oo beeraha iyo dhaqaalahana iyadana waxbaan waan ku howlanaa intaa, gaar ahaan 20 sana u dambeeyey. Marka runtii dee muddo dheer marka la eego ayaan ku howlanaa dhankan beeraha gaar ahaan iyo dhaqaalaha beeraha.
Professore, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhacay isbeddelka cimilada, iyadoo dunida oo dhan ay ka hadlayaan saameynta uu yeeshay isbeddelka cimilada. Bal saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay Somaliland sanadihii ugu dambeeyey isbeddelka cimilada ku yimid?
Horta marka horeba dabcan inagoo muxuu ahaye caqabado kale inaga haystaan beeraha oo dadaal ku jirna sidii aan caqabadaha hore oo ay ka mid ahaayeen sida ma ogtahay roob yarida iyo muxuu ahaye carro guur badan oo dhacay iyo muxuu ahaa farsamadii iyo technologygeeni oo masalan aynu adeegsanayno oo yar hooseeye iyo yani iyadoo caqabado badan jiraan ayuu dabcan inala soo darsay cimiladan isbedeshayna ay nala soo daristay. Marka weli inkastoo inaan si fiican u darsin oo daraasad fiican lagu sameyn ya, haddana waxaad moodaa inay leedahay actually dhinac muxuu ahaye wanaagsan iyo dhinac moogta aanay noo fiicnayn innaga, yani dhinac noo fiican. Marka wada waad arkaysaa imika sanadii u dambeeyey imika roob fiican baynu ka helnay. Haddana waxaad dareemaysaa dabcan in global warmingkii aynu si wanaagsan u dareemayno, dhulka kulaanayo, oo taa qudheedu markaa dee roobabka dheeraadkiina faa'iida yeelanayaan dabcan. Laakiin waxaa sii badanaysa weliba iyadana aad moodaa inay sii badanayso waxaan la yidhaahdo uncertainty ah oo ah yani wixii siday u dhacayaan baanad moogtahay aanad qiyaasi karin. Marka kama masalan yani qorshe ma samaysan kartid moogtahay oo si fiican baanad
Maadaama aad leedahay xilligii dadku Xilliyadii dadku ay ku talageli jireen inay roobku do-o ayaa uu kasoo hormaraya ama uu ka dib dhacaya.
Dhacaya ama ha. Inta badan marka la isku celceliyo, waxaad moodaa ilaa imika intaynu ognahay inuu soo yar bataad moodaa sanadada u dambeeyey, inkastoo abaaraha ka horeeyeen. Marka lama waxaad moodaa min dhinaca fiican haddaynu ka eegno, runtii waxaad moodaa in roobka inoo soo koreeyaad moodaa, inkastoo weli waqti gaaban yahay oo dabcan u baahnay inaynu weli darasno, moogtahay, xoogahaynu ka hayno markaa roobkaasi.
Maadaama cimiladii ay isbedeshay, xilliyadii roobka ee dadka beeraleyda ah ama bulshada beeraleyda ay ku talageli jireen oo kasoo dibdhacayo amaba uu ka hordhacayo, marka maadaama roobab badanna iminka ay da-ayaan oo xilligii ay ku talagalka ahaa, dadka beeraleyda ah iyo dadka xoolo dhaqatada ah oo beeraleyda ah sidee bay uga faa'iideysan karaan roobka badan aada sheegaysid? See looga faa'iideysan?
Weli waxaan idhi dhibaatadii baa jirta sugnaan la-aanta oo aanan ilayn. Wuxuu u baahan yahay mar walba talagal oo in diyaargarow mar walba u baahan yahay beeraleyda markaas si ay uga faa'iidaystaan gaar ahaan. Marka waxay u baahanaysaa runtii saan kuu sheegayo in aynu horta si fiican u darsno, oo markaynu si wanaagsan u darsno ayaan dabeedna tallaabooyinka marka ku habboon la qaadi karaa beeraleyda loo sheegi karaa. Yani way jiraan weli masalan waxyaabo guud ahaan tallaabooyin la qaadi karo guud ahaan, oo masalan muxuu ahaa Iyada oo xaggan waxaa jira wax forecasting, weather forecasting, yani hawada oo lasii sheego.
Maxaa ka mid ah? isbedelka
Waxaa jirta masalan xog badan baa la ururiya dabeedna Cimilada markaa.
warbixino la xiriira cimilada. Saadaasha hawada.
Saadaasha hawada, oo markaa masalan beeraleyda oo kale in la gaadhsiiyo inay la socon karaan kolba masalan, waayo roobabka imika ilaa imika wasaaradda beeruhu waxay way sii sheegtaa, inta badan, oo masalan waqtiyadaasi muddada roobab baa da-aya, roobkii muddaa uu da-aya caynkaasa. Dabeedna sidii haddaba beeraleyda loola socodsiin lahay oo la socon lahaa oo kale ayaa muhiim ah, oo dabeedna ay tallaabooyinkii marka ku habboonaa loo wada qaadi lahaa wada jir. Waxaa jira dabcan dalagyada, dhanka dalagyada qudhooda moogta markaa in loo yani la diyaarsado markaa dalagyadii ku habboonaa cimilada noocana maarata in iyagana la diyaarsado dabcan ayaa loo baahanayaa. Marka waxay u baahanaysaa dabcan diyaargarow fiican. Nasiib wanaag imika waxaan wadnaa, waxaa imika gabagaba ah siyaasaddii beeraha oo runtii aan ku eegnay markaa xaaladda muxuu ahaye isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha ka faa'iidaysiga, waxyaabaha moogtahay Looga waxyaabaha laga qaban karo ee laga qabsan karo.
Ka faa'iidaysiga roobabka.
Marka dabcan taasaa hagi doonta markaa nasiib wanaagsan si aan uga faa'iidaysan lahayn markaa isbeddelka cimilada.
Professor, waad mahadsan tahay maadaama aada bulshada usoo jeedisay in ay la socdaan xogaha iyo warbixinada la xiriira isbeddelka cimilada ay sii deyso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee ku aadan xilliyada roobka u da-ayaan. Bal iyadana waxaad nooga warantaa, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray carro guur ama
Sorry, Ahmed.
muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray amaba Somaliland kusoo badanayay in carro guur la arko, carradii oo dhaqaaqaysa halkeeda ka guuraysa. Bal maxaa keena, maxaase looga hortegi karaa in carrada guurto?
Wallahi dhibaatadan dhibaatada waa caqabadaha ugu waaweyn ee haysta wax soo saarka beeraha ayay ka mid tahay carro guurkaasi. Taariikhdana intaan garanayana dhibaato taagan bay ahayd. Marka dadaalo badan oo masalan wasaaradda beeraha iyo muxuu ahay hay'adahan beeraha la shaqeeya iyo yani wadajir maaragtay dadaalo badan oo loo sameynaya baa jirta ilaa waqti fog. Imikana in fact dadaal aada u badan baa jira oo socday sidii wax loo qaban lahaa carro guurka. Badana waxa keenayana waxa weeye runtii dhirtii oo waxa u sal ah dhirtii oo la gooyey. Marka dabeedna dabcan marka dhirtii laga gooyo, Waxaa dhacaysaa carradii waxaa ku soo baxsanaya roobkii oo xoog leh ku dhacaya halkii. Marka dhirtu way ka yani xawaaraha roobka ayay marka hore hakinaysaa. Marka roobka isagoo aayar markaa haddaad dhiri jirto, laakiin iminka isagoo xawaarihii xoog u socda ayuu carradii ku dhacaya, dabeedna wuu carradii is haysatay buu firdhinaya.
Ayuu soo degaya. Ayaa dhaqaaqaysa.
Mar hadday firdho, dabeedna si fudud markaa u qaadaya. Marka dabcan waad arkaysa haddaad iminka dooxyadan iyo mise gaar ahaan haddaad xaggan hoose waqtiyadan ay daadad ku socdaan haddaad eegto, waad ka naxaysaa markaad aragto yani biyaha daadadkaasi. Waxaa arkaysaa yani carro badan oo carradii sare weliba ah ficneed ah oo ay sidaan laga faa'iidaysan lahaa ee beeraha ku wanaagsaneyd oo ay sidaan baad arkaysaa, ma ogtahay.
Carradii laga faa'iidaysan lahaa ee beeraha ku wanaagsaneed.
Marka
See looga hortegi karaa amaba loo qaban karaa carrada dhaqaaqaysa badda ku darsamaysa?
Runtii waxna waxay noqonayaan wax hawlahan imika la wadeen kuu sheegayo kale oo in muxuaha la sameeya masalan dee daadkii iyo yani roobkii markaa in la joojiyo heerka beerta lagu joojiyo biyihii oo markaa la markaa socodkoodan badan markaa biyaha dabcan la hakiyo oo dabeedna markaa biyuhu ay hoos u galaan dhulkii. Ya hakadka moogta la hakinaya ay hoos dabcan because waayo dhirtana sheegayna lafteedu way hakinaysay roobka markuu jiro dee dhiri jirto, dabeedna marka ay hakiso biyihii waxay hoos u galayaan carradii. Markay carradii hoos u galaan, dabeedna dhulkii markay hoos u galaan dee waa la heli karaa markaa biyihii iyo ma fogaanayaan dabcan markaa oo ilaa xididadii meelahaas in badan biyo badan baa halkan ku kaydismaya markaa oo dhirta looga faa'iideysan karaa markaasi.
Biyihii waa maadaama Maadaama aynu weli ku guda jirno bal saameynta cimilada iyo carradan guuraysa, bal saameyn intee leg ayay beeraleyda ay ku yeelatay baad u malaynaysaa, daraasad ahaan iyo aqoon ahaanba, isbeddelkan cimilada saameyn intee leg bay ku yeelatay wax soo saarka dalka?
Haa. Waaniga ku sheegay weli si fiican looma darsin, laakiin carradoo kale dee waa la darsayay runtii oo saameyn weyn bay ku yeelatay wax soo saarkayna, yani hoos u dhaca qeyb weyn bay ku leedahay muxuu ahaye carro guurkaasi. Nasiib wanaag imika dadaal weyn baa jira oo wasaaradda beeraha iyo ay isla kaashadeen hay'adahan muxuu ahaye caalamiga iyo kuwa deena caawiya donorska. Marka dadaal weyn baa jira. Waxaan rajeynayaa marka in beeraleyduna ay ka faa'iidaysato oo waayo waxaa isaguna loo baahan yahay dhinacii xaggii wax farsamadii wax loo beeranayay lafteedii qayb bay ka qaadanaysaa haddii si fiican oo lagu talagalo marka in carrada laga yani saanay carradu soconin marka wax la beriyo lafteeda. Dhankaa qudheeda waxaa loo baahan yahay in beeraleydu markaa ay tallaabooyin ka qaadaan, tallaabooyin markaa u wanaagsan sida carrada u joojiyaan markaa. Oo again dhirtan lafteeda ayaa ka mid ah dhir yani waxaa la yidhaha muxuu ahaye strip cropping iyo yani habka wax loo beeraya marka qudhiisa ayaa qayb ka qaadanaya isna agronomic practices waxa la yidhahdo.
Professor, haddii aan su'aal kale ku weydiiyo ku saabsan dhinaca wax soo saarka beeraha iyo beeraleyda, bal dalkeena in badan baa daraasisay waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin in la beerto, hadday noqon lahayd khudaarta, geedweynta, bal maxaa ugu fiican oo bulshada reer Somaliland ee beeraleyda ah ay beeran karayaan oo aad is leedahay ku kordhi, isla markaana ay manaafacaad ka helayaan oo macaash ka helayaan?
Horta habkeenan dee wax soo saarka beeruhu markaan yani hidde ahaan eegno wuxuu u badnaa dhankan isku yani beer yani muxuu ahay waxaa la yidhahdaa agropastoral oo ah beerihii xoolihii la isku yani isku jir ah. Marka yani waxaad moodaa marka xoogaa isbeddel baa jiray intii dambeysay. Haddaan masalan xagga wax soo saarka oo kale, imika wax soo saarkeenu wuu hooseeya oo dhanna populationkeeni waa ka badanaya.
Marka wax soo saarkeena beeraha si aynu cunto ula soo baxnana weli way kooban tahay oo population ka batay. Marka waxyaabaha masalan loo baahan yahay dee in la beero waxaa ka mid ah runtii iminka weli kolley haruurkii iyo dhinac waxaynu ka eegeynaa wax cimiladeena ku bixi karaa, sida haruurka iyo waxaasay ku fiican.
In la beerto.
Masalan haruurka oo kale iyo weli wuu ku fiican yahay oo weli waa loo baahan yahay runtii, oo wuxuu ku jiraa dee dalagyada adkeysiga u leh roob yarida iyo waxaynkaasa. Oo waxaa la yidhahaa haruurku wuu jooga eg, haruurku marku roobku markuu yaraado ama uu joogsado, haruurku waa dalagyada yani bixitaanka wuu joojinaya, wuu istaagaya. Dabeedna markuu roobku bilaabmo ayuu haddana la baxaya haddana moogta. Yani wuxuu leeyahay waxyaabo adkaysa noocaasa oo dalagyada kale lamidka qaar badan oo la mid ah jira iyaguna. Laakiin waxaa kale inoo baahanay dabcan in gedis yani dalagyo kala duwan runtii la beero, oo gaar ahaan kuwana masalan digirahoo kale oo runtii nafaqa leh, oo masalan imika waxaad moodaa dadku inuu soo badanaya maarata digirahaasi, sida muxuu ahaye white beanska ama harikooga kale iyo fuulka, iyo dadku waxaad moodaa inay soo baranayaan.
Maxaa ka mid a markaa dalagyada? Dhinaca khudaarta ka waran iyada, maxaa ugu ama dhanka geedgaabka oo kale?
Dhankan yani dhanka khudaarta runtii iyagu runtii waxaad moodaa iyaga in xagga xoogaa horumari ka jiro dhankaas, oo dad markii hore for example ama dibadaha ka yimid ama imika daneeya actually inay wax beertaan ayaa jiro. Imika runtii wax soo saarkii xagga dhanka khudaarta iyo xankaasa so I mean dadaal badan sameeyey runtii oo maalgashina ku sameeyey beeraha, oo dabeedna wax soo saar runtii wax soo saarkii
Ka faa'iidayso.
ka faa'iidaystay runtii.
Professor Axmed, inagoo soo koobeynaa barnaamijkeena, in badanna ummadda ku daawanaysa uga faa'iidaysay xilliyada kala duwan, cimilada, isbeddelka cimilada ku yimi, carri guurka iyo sida looga faa'iidaysan karo iyo wax soo saarka ku habboon in Somaliland laga beero. Su-aasheeda ugu dambeysa, maxaa ba lagu baaqaysaa bulshada beeraleyda ah ee reer Somaliland iyadoo aan ka warhayn in ay jirto qeyb isbedelka cimilada ah iyo xilliyada wasaaradda horumarinta beeraha ay leedahay? Bal maxaad ugu baaqaysaa iyo isbedelkan ka dhacay se uga faa'iidaysan lahaayeen warbixinada la xiriira xilli roobaadyada?
Horta kole isbeddelka cimilada wuxuu dee u baahan yahay dadaal wadajir ah oo beeraley iyo muxuu ahay dee hay'adihii ka shaqeynayay si wadajira runtii inay uga dadaal u sameeyaan runtii, si markaa tallaabooyinka ku habboonaa loo qaado markaa. Laakiin beeraleyda qudheeda imika waxaan hubaa inay dareemeen yani isbeddelkaasi. Markaa saan kuu sheegayna, siyaasadda imika aan wadna runtii oo waqti fiican maarata aan samaynayno, yani waqti fiican maarata soo baxaysa actually, ayaa wax badan oo ka mid ah yani xagga isbeddelka cimilada aan ku eegnay runtii. Marka waa laga wada faa'iideysan karaa markaa bulshadu
Bulshada beeraleydaana inay la socdaan xogaha ku saabsan.
xoogaha ku saabsan dabcan inaanu wadajirna dabcan kolleyto waxaan u baahannahay haddana weli saan sheegayay xog hor leh oo xog ururin hor leh ayaan u baahannahay. Dabeedna si aan markaa ugu darsano infact isbeddelkaasi xogaha iyaga aan ugu darsano dabcan, dabeedna markaa wixii ka soo baxa dabcan waa lagu dari doonaa, dabeedna hadhowta marka dambe ayaa lagu dari doonaa insha Allah haddii la helo. Laakiin markaad isku soo koobto xaggeena waxbarashada, waxaan jeeda wax soo saarkii, waxaad moodaa iminka dadaal badan oo wasaaradda beeruhu ay samaynayso iyo bulshaduba inuu kor u kacayo.
Waxbarashada iyo bulshaduba inuu kor u kacay.
Marka hay'adihii qudhoodii marka iyaguna qayb fiican marka wada jir magaranaysaa dadaalkaasi marka la isu geeyo, waxaan is leeyahay wax soo saarku Inuu kordhi doono haddii Alla yidhahdo.
Insha Allah.
Insha Allah haddii la yidhahdo.
Professor Axmed Ismaaciil Faarax oo ka mid ah khubrada dhanka beeraha ah, islamarkaana ka howlgala Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, barnaamijka beeraha ee Telefishinka Qaranka Somaliland ayuu marti noogu ahaa toddobaadkan. Profesorku aada buu mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga ah iyo fursadan uuna siiyey in uu warbixin siiyo amaba uu kaga warramo xaaladda beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dalka. Professor Axmed, aad baad umahadsantahay. Guud ahaanba barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa idiin soo saaray anigo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur ah. Waxaa igala qayb qaatay Professor Axmed Ismaaciil Faarax, dhanka kamaradu waa Awil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa.